Inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya, waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa alisaydii hore ee saakay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyada oo soo dhaweyn kooban xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin dowladeed ay kusoo dhaweeyeen garoonka. Markii uu soo degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa loo gelbiyey hoygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo hadda halkaasi ka wada kulamo uu la leeyahay bulshada rayidka, siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano. Safarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu tilmaamay inuu hordhac u yahay bilowga ololihiisa doorashada ee 2026-ka. Waxa uuna imaatinkiisii kusoo aadayaa iyadoo marxalad kala guura uu dalku marayo, xukunka madaxweyne Xasan Sheekhna uu gabaabsi yahay. Sidoo kale horey Muqdisho waxaa uga jiray dhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadeen qaar kamid a madasha samata bixinta mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Imaatinka Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inay dhiig cusub kusii shubi doonto mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Farmaajo imaatinkiisu uu markaasi noqonayaa kii ugu muddada dheeraa ee uu dalka sii joogi doono sida qorshaysan tan iyo markii looga guuleystay doorashadii madaxtinimada 2022-ka. Farmaajo oo saldhigiisu ahaa dalka Qatar ayaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka aada uga hadli jirin tan iyo markii uu talada ka degay, iyadoo hadda sida ay nala wadaageen kooxdiisa ololuhu ay qorsheynayaan inay bilaabaan dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo hordhac u noqon doona ololaha doorashada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaan qeyb ka ahayn madasha samata bixinta oo ay ku mideysan yihiin inta badan musharaxiinta mucaaradka ee doonaya inay madaxweyne Xasan talada kala wareegaan.
Shalay waxaan arkaya xisbi xisbiyada ka mid a oo fanta siyaasadeed iyo campaign ku jiro. Runtii xilli campaign dalka ma joogo, dalka xaalad khataruu ku jiraa, wuxuuna u baahan yahay inaan maanta si qoto dheer dhagarta cadowga ay inoo dhigayaan inaan ka fiirsano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada inigaga mahad celinayaa kulankan ajiibitaanka aad ajiibteen. Iyo kolley maanta waxa waaye wax badan aan dhihi lahayn, waxa waaye waxay u badnaa doontaa inaan gadaal aan u dhigto. Kolley farxaddeeda lama soo koobi karo. Soo dhaweyntiina kolley maanta waxaad moodaaba in lagu caano shubaan dareemaa. Soo dhaweyn intaan inay kaweyntaan aaminsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaa u mahadsantihiin walaalayaal. Maanta waan ogsoonahay dadkiinaan halkan fadhiyo qaar ka mid a inay shaqooyinkoodii iyo howlahoodii ay u soo daayeen maanta inay aniga walaalkiin ah oo waddanka maanta kusoo maanta soo galay inaad macnaha ay garab istaagtaan. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Kolley microfonka xaggiisa markay taan aada lagaga fiican yahay, shaqooyinka caadiga aan ku fiicana aniga. Marka maadaama meega la dhiiban, insha Allah ma dhigi doono, hore u qaadan doonaa insha Allah biidnillahi baari. Xildhibaanada, aqoon-yahanada, abukaatayaasha, saraakiisha, dhalinyarada qeybeeda kala gedisan, dhammaantiin waxaan leeyahay walaalayaal aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhoweyn kadib iyo mahadnaq, walaalayaal, aniga yoolkayga siyaasadeed ma ahan mid aniga danteyda shakhsiga ah amba ujeedo gaara aniga aan ka leeyahay siyaasadda, mana ahan siyaasaddeeda aniga midaan dhaqaale aniga aan ku raadinayo. Siyaasaddeeda waxay aad ugu qotontaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad moodo macnaha sawiradan in xooggoodii iyo aqligoodii iyo aqoontoodii laga qariyey, oo aad moodo macnaha aan garan oo weliba aan garan waayey cidda ay sugayaan iyo dalkan cidda wax ka qabanayso.
Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay dalkan gobonimadiisa waxaa soo dhiciyey 13 dhalinyaro ah oo runtii aanan ku midoobin qabiil. Qabiil markaan ka hadalana, Soomaalida 4.5 wax ku qaybsataa. Waxaan aaminsannahay oo sidii intayna badanna ay og yihiin 13-kaas dhalinyarada ah inay saddex ka mid ay hal jufo ay ahaayeen, weliba jufo hoosaad. Marka walaalayaal, qaranka dhismihiisa haddii aan 4.5 iyo odayaal waxay xarxariiqeen aan ka fiirno, meesha hadda aan joogno inaan ka gadaal marna mooyaane horumar laga gaari doono ma jirto. Walaalayaal, aqoonteenna iyo cilmigeenna iyo energyga nagu jiro annagoo ka faa'iidaysanayno, aynu isku tashanno. Kulankan insha Allah biidnillahi baari kulan aan iskugu nimaaday oo aan ku kala tegi doono insha Allah ma noqon doono. Kulamo badan oo kan kasii waaweyn aan dhici doonaan insha Allah biidnillahi baari. Dadka inta badan qurbajoogay ugu tiriyaan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay qurbajoog inaan ahayn. Asxaabta qaar oo kolley inta ugula sugan waa ogyihiin, 2 biloo lasoo dhaafay waxaan busy ku ahayn gobollada qaar oo aan safaro ku tagnay. 2 bilo aan kala maqnaynna waxa waaye dalal badan oo dibadda aan soo maray oo aan kula soo kulmayay dhalinyarada qeybaheeda kala gedisan. Kolley maanta waxaa ii soo baxda aniga intaan socdaalkaas aan ku jiray dhalinyarada kuwa dibadda iyo dalkaba ku dhaqan inay hal fikir dalkan ay kala yihiin. Marka dalkan iyo dhalinyaradiisa kalama tagsano, duqowdiisa kala tagsan. Xilliga tashada aan dhihi lahaynaa la joogaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin walaalayaal. Warkii aan igu dheereenin, waxaa waaye muddo badanaa la soo fadhiyey oraxda iyadoo aad u kulushahay, qof walbana shaqooyinkiisa soo dheeyin. Waxaa mar raba inaan khudbadda iyo hadalka aan igu dheereeyo insha Allah biidnillahi baari. Soomaalida waxu ku maamaadaa hadal yar iyo howl badan. Runtii waxaa kaloo rabaa arrin aan laga aamusi karin oo runtii shalay muuqaalo indhahayga ay qabanayeen iyo isbuucyo lasoo dhaafay waxyaabo gobollada qaar ka dhacay oo runtii aan ogsoonahay dad ayagoo nool la gubay, oo runtii dhaqanka diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedna aan midnaba aan raad ku lahayn. Walaalayaal, waxaan sugayey gadood iyo macnaha ii sheeg iyo ka hortag arrimaha noocaasa, ficilada guracan ay ku dhaqmayaan dadka wax magaratada ah inaan ka hortagno. Taa beddelkeeda shalay waxaan arkaya xisbi xisbiyada ka mid a oo fanta siyaasadeed iyo campaign ku jiro. Runtii xilli campaign dalka ma joogo, dalka xaalad khataroo ku jira, wuxuuna u baahan yahay inaan maanta si qoto dheer dhagarta cadowga ay inoo dhigayaan inaan ka fiirsano. Sidaan ogsoonnaha, maanta qaybo ka mid a Africa waad ogtihiin dhibaatooyinka ka socda sida Suudaan. Walaalayaal, dalkan xiliyo aad adagoo soo maray, waxaana aaminsanahay xilliga hadda igu adkeyd inuu maraayo. Sidoo kale markaan aan hal iyo laba aan ka xuso, hadda kahor sida ogsoontihiin waay ay abaaro badan ay ka dhaceen Afrikada, especially Suudaan. Sawir qaado caan ah, wariye la wada garanayo, wuxuu sawir ka qaaday gorgor haad sugaya macnaha cunug kolley rafaadka iyo diifta ka muuqata intay nafta ka baxayso sida uu cuni lahay. Waxaan aaminsanaha maanta taasna waxaan ku keenay maraakiibtan shisheeye la leeyahay badda qaybeeda kala gedgedisanay joogaan, waxa ay sugayaan inay tahay dalkaasi ay u kala boobi lahaayeen. Walaalayaal, fadhiga aan ka kacno. Raallahaada, maanta ma rabin inaan khudbadda aniga aan ku dheeraado, laakiin waxyaabihii indhahayga ay qabanayeen aan ka aamusi waayay intaas aan iga keentay inaan ka hadlo. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Wixii aan qaldasheedaanay ka ahaadeen, wixaas aan Ilahay xaggiisa ka ahaadeen. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda Venezuela waxa ay sheegtay in ay diyaarisay qorshe dagaal oo ay kaga hortagayso duulaan Mareykanka uu kusoo qaado dalkaasi. Dhinaca kalena waxaan eegi doonaa oo qodobada qeyb ee ka noqon doona, Bakistan waxa ay ku hanjabtay in ay tallaabo military ama mid diblomaasiyadeed ay ka qaadayso Afghanistan. Turkigana waxa uu xaqiijiyey geerida 20 askari oo ciidamada Turkiga ah kadib markii ay diyaarad la dhacday ay ku geeriyoodeen. Georgia ayay ku geeriyoodeen. Wararka ku saabsan shilkaasi diyaaradeed ayaan idinla wadaagi doonaa iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ka tacsiiyey geeridaasi. Balse aynu ku horumarno, dowladda Venezuela ayaa waxa ay sheegtay inay diyaarisay qorshe dagaal oo ka dhan ah dowladda Mareykanka, lagagana hortagayo duulaan uga yimaada Washington Venezuela. Warbixin laga sii daayay wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay ku waramaysaa in dowladda Venezuela ay diyaarisay qorshe dagaal oo looga hortagayo duulaan ay Washington kusoo qaada dalkaasi, sida laga soo xigtay ilo dhanka amniga ah oo gudaha dalkaasi. Gobolada Venezuela ayaa waxaa lagu daadiyey guutooyin ciidan oo tababaran, kuwaas oo u diyaarsan dagaalka dhuumaaleysiga ah ee ku saleysan habka ku dhuf oo ka dhaqaaq ah si ay u difaacaan dhulkooda haddii Mareykanka uu qaado weerar toos ah, ayaa lagu daabacay warbixinta Reuters. Saraakiisha amniga ee Venezuela waxay qirteen in aysan awood u lahayn dagaal military oo toos ah inay la galaan ciidamada Mareykanka, kuwaas oo si aad ah u hubeysan. Si kastaba, qorshaha cusub ayaa diiradda saaraya dagaalo aan toos ahayn oo lagu daciifinayo awoodda iyo istaraatiijiyadda ciidamada Washington haddii ay gudaha usoo galaan Venezuela, ayay yidhaahdeen ilaha dhanka amniga.
Warbixintu waxay intaasi ku dartay in qorshaha uu qeyb ka yahay dadaalada dowladda madaxweyne Nicolas Maduro ee lagu doonayo in lagu adkeeyo difaaca qaranka Venezuela, islamarkaana lagu xoojiyo awoodda ciidamada gudaha ee ka hortegi kara faragelin kasta oo shisheeye. Dowladda Caracas ayaa waxay ku eedeysay Washington in ay wado olole lagu doonayo in lagu burburiyo nidaamka siyaasadeed ee Venezuela, taasina aysan suuragal ahayn oo inta karaankooda ay difaacayaan. Bakistan ayaa waxa ay sheegtay in ay ka fiirsanayso tallaabo military ama mid diblomaasiyadeed in ay ka qaado oo ka dhan ah dowladda Afghanistan. Waxa ay arrintan kusoo aadeysaa kadib qaraxii ka dhacay magaalada Islamabad. Bakistan wasiirkeeda difaaca ayaa waxa uu sheegay in labadaasi aysan huri doonin inay ku wajahaan Afghanistan. Wasiirka difaaca Bakistan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan meesha ka saari karin inuu qaado tallaabo military ama mid diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Afghanistan kadib qaraxii Talaadadii ka dhacay banaanka maxkamad ku taalla magaalada Islamabad. Qaraxaasi ayaa waxa uu sababay khasaare naf iyo maalba leh, waxaana Islamabad ay ku eedeysay kooxo laga soo abaabulay gudaha Afghanistan inay weerarkaasi qaraxa ah ay fuliyeen. Isagoo la hadlayay telefishin maxalli ah, wasiirka difaaca Bakistan ayaa waxa uu ku tilmaamay in weerarada noocaasi ah ay noqon karaan bilowga gardarro cusub oo uga imaan karta dhanka Afghanistan. Waxa uu intaasi ku daray in Islamabad ay muddo dheer muujinaysa dulqaad iyo tanaasul, balse haddii amniga dalka uu halis galo ay dowladiisu qaadi doonto tallaabo kasta oo laga maarmaan ah. Xiriirka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan ayaa si weyn u xumaaday bilihii lasoo dhaafay, iyada oo Islamabad ay si joogto ah u eedeysa Taalibaanka Afghanistan inay hooy u yihiin kooxaha xagjirka ah ee ka howlgala gudaha Bakistan. Ha yeeshee, Islamabad ayaa waxa ay sheegtay in weerarada lagu qaado ciidamadeeda lagu qorsheeyo laguna tababaro gudaha dhulka Afghanistan. Dhanka kale, dowladda Taalibaan ee Afghanistan ayaa waxa ay si adag u beenisay eedeymahaasi, iyadoo ku tilmaamtay inay yihiin isku day lagu doonayo in lagu dhaawaco xiriirka labada dal ee dariska ah. Taalibaan waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in aysan ogolaan koox kasta oo dagaal ka wada Bakistan inay isticmaasho dhulkooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin wada shaqeyn dhinaca amniga ah haddii Islamabad ay si daacad ah usoo gala joogsato. Turkigana waxa uu shaaciyey 20 askari in ay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo ka dhacay Georgia, islamarkaana ay 20kaasi askari ay geeriyoodeen. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa tacsi u diray qoysaska askartaasi ay ka geeriyoodeen. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa waxay xaqiijisay in dhammaan 20 askari oo saarnaa diyaaraddaasi ay ciidamada Turkiga leeyihiin ay ku dhinteen shil ka dhacay dalka Georgia, meel u dhow xadka uu la wadaaga Azerbaijan. Diyaaradda oo ka duushay magaalada Ganja ee Azerbaijan ayaa waxa ay burburtay waxyar kadib, iyada oo aan soo dirin fariin deg deg ah. Wasiirka difaaca Yaşar Güler ayaa waxa uu sheegay in geesiyaashoodu ay ku shahiideen shilkaasi musiibada ah, isaga oo soo dhigay sawiradooda baraha bulshada. Saraakiil ka socda Turkiga iyo Georgia ayaa waxa ay bilaabeen durbo baaritaan goobta uu shilka ka dhacay, taasi oo ku taala deegaanka Shanganji ee gobolka Khati. Warbaahinta Azerbaijan ayaa waxay baahisay muuqaalo muujinaya qiiq madow oo cirka isku shareeray iyo burburka diyaaradda oo ku faafay dhulkaasi. Shilkan ayaa waxauu noqday kii ugu dhimashada badnaa ee ciidanka Turkiga ku yimaada tan iyo 2020kii. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga tiiraanyooday dhacdadani, isaga oo tacsi u diray ehelada askarta geeriyootay. Dalalka dariska ah iyo saaxiibada Turkiga sida Azerbaijan, Georgia, Qatar, Masar, Iiraan iyo Talyaaniga ayaa soo diray dhambaallo tacsi rasmi ah, halka xogayaha guud ee NATO Mark Rutte uu sheegay in la sharfayo geesiyaasha Turkiga ah ee shilkaasi ku geeriyooday. Shirkadda diyaaraddan sameysay ee Mareykanka laga leeyahay ayaa waxaa iyaduna ishaacisay in ay qeyb ka qaadanayso baaritaanka sababta keenta shilka. Diyaaraddan oo caan ku ah awoodda qaadista ciidamada iyo qalabka culus ayaa si weyn loogu adeegsadaa howlaha gaadiidka military ee dunida oo dhan.